Suuqyada ganacsi ee magaalada Garowe ayaa ku waabariistay xirnaasho. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Garowe ayaa iyagu dibadbaxyo looga soo horjeeday lacagaha doolarka iyo dhaqaale xumi dalka ka jirta ee ku qabtay wadooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, caasimada Puntland. Axmed Sheekeye ee Garowe ku sugan ayaa dibadbaxaas ka qayb galay, warbixintan inagu diyaariyey.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, xarunta Puntland, ayaa saaka ku waabariistay iyadoo ay albaabada u xiran yihiin gebi ahaanba howlihii ganacsi ee suuqa Injid iyo weliba suuqyada kale ee ganacsi ku yaala magaalada, kuwaasi ay albaabada isugu dhufteen ganacsatada ka howlgasha suuqyadaasi. Ujeedada ugu weyn ee ganacsatada saaka shaqooyinka ku joojiyeen waxay ku sheegeen inay tahay sare u kaca sarifka dollarka iyo lacagaha shilin Soomaaliga ah oo si weyn loo daabacayo. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe oo saaka ku jarmaaday suuqyada ayaa waxay ka waayeen guud ahaanba adeegyada ay suuqyadaasi ka heli jireen.
Wayba lacag inaga timaadaa cusub oo bro aan teena ahayn. Waxa weeye markaa dadkii nin waliba kaashkii dibadda naga soo galay, sheeye naga soo galay buu dabada ku haya. Doolarka markaa wuxuu noqday estraliin, qof waliba wuxuu ku leeyahay 30 baa kugu sarrifaya, la kaalay halkii doolar.
Ganacsatada cabashada muujinayay waxay socdaal dheer ku mareen laamiga dheer, iyagoona ku dhawaaqayay erayo ay ku diidan yihiin sicirbararka ku yimid sarifka doolarka. Ugu dambeyntii dadku isugu tegay afaafka hore aqalka baarlamaanka Puntland iyo barxadda weyne magaalada Garowe waxaa halkaasi kula hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo uu sheegay:
Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay doolarka inaan 24 la dhaafin karin. Way maqlaysaan soo maahan? Ciddii dhaafisa oo sarrifla ah, dowladda Puntland waxay u aqoonsan tahay dembiile qaran.
Cabashada ganacsatada ayaa imaanaysa xilli dhowaan dowladdu ay sheegtay in ay qiimo go-an u sameysay sarifka lacagta doolarka. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.